Mahadsan adeer. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadda hadal waa la dhameeyey, guddoomiyaha aad iyo aad buu arrinta ooga hadlay. Ugaas Bashiir wuu ku daray, sheekhii ka horreeyey. Hadde wax lagu daro oo ziyaada aba ma jiro, keliya inaan u mahadnaqno siday odayaashii horeba ugu mahadnaqeen dadka sharafta leh, dhalinyaro iyo dumar iyo odayaalba ee xafladdan sharafta leh ka soo shaqeeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ka sukow, ayaka la-aantood isugumaana imaaneen meesha. Marka ayakaa suuro geliyey, Ilaahay ka sukow, inaan xafladdan isugu imaano. Intaas waa intaas. Haddee hadal tiro un baan usoo kacaynaa, u hadlaynaa, hadal waa la dhameeyey. Maasha Allah. Ugaaska waxaan leenahay soo dhowow, Ilaahay xilka ha kugu asturo sida loo sheegay. Soomaalida hore ugu mamaaday maaragtay, nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad. Ugaasnimaduna ayaamahan way dhib badan tahay. Ugaas Bashiir baa si fiican uga maaragtay hadlay arrinta maaragtay siyaasadda gal iyo dadkii iyo xilkii dadka u hayeen bilni loogo oo ruux kasta maaragtay aniga iyo dantayda uun, xataa ugaasyadii naftooda uu dhaho ninkii gobolka aan kasoo jeedno tegey ayaa ka warqaba arrimahaas. Marka waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuusan Bashiir ugaasyo fiican oo kalena ma joogaan, way joogaan waddankii. Ma aha inay ugaasyada xun yihiin, laakiin duruufta jirtaa maaragtay mararka qaarkood ka adkaata. Marka Ilaahay Bashiir, waxaan leeyahay Ugaas Cabdicasiis, Ilaahay ha ka dhigo kii waddada saxda ee ugaasnimada Ilaahay qaadsiiyo. Hal mid oo yar un baan ku daray. Nin baa wuxuu iisoo diray waagii markii 4 sano ka hor le caleemo saaray, keliya yar buu iisoo diray oo uu ka soo ururiyey meeshaan meelahan maaragtay laga hadlo uu ka soo qaaday. Mid arrin yar baa soo jeedatay oo ahayd, ugaaso waxaad u qaadataa haddii lagu caayo in maaragtay ammaan u qaado, oo haddii lagu caayo dad badan baa kaa hor imaan, haddii lagu ammaanona u qaado uu yidhi in lagu durxulayo in waddada lagaa leexiyo, ya in lagu durxulayo waddada lagaa leexiyo, in lagu ammaanayo. Sababtoo ayaamahan wax is ammaanaa iska yar. Marka ruuxa markuu ammaan iyo wax kuu soo jeedinayo waxay u badan tahay in dariiqii aad haysatay lagaa leexiyo. Marka ugaasoo soo dhawow, Ilaahay weyne waaxidkaa xilkaa kugu asturo. Ilaahay kii ummaddiisiiyo su u sheegay guddoomiye Xajiin uu u sheegay, haddee ugaas keliya hadda beeshii ku caleema saartay ugaas uma tihid, ugaas Soomaaliyeed baa tahay. Ayadoon qabiiladii kaxoo la gelinba ugaas Soomaaliyeed baa tahay, ugaasyada Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Meel kastaa lagaaga yeeri, meel kasta Soomaali waa u siman tahay, ugaas baa tahay. Mar haddaad ugaas tahay, ugaas Soomaaliyeed baa tahay. Marka Ilaahay xilka ha kugu asturo walaal, khayr baanu kuu rajeynaynaa insha Allah.